Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland, Cumar Axmed Saleebaan oo loo yaqaano Cumar Sanweyne, oo labadii cisho u dambeeyey kormeer ku mareeyey ilaha dhaqaalaha ee magaalada Berbera, ayaa saaka warbaahinta kala duwan warbixin ka siiyey safarkoodan iyo waxa uga soo baxay. Guddidan ayaa sanad walba xilligan oo kale kormeer waxa ay ku tagaan goobaha ilaha dhaqaalaha ee Somaliland.
Waxaanu u soconno waa hawl qaran. Ilaha dhaqaalaha ee ay ka soo baxaan dhaqaalo, miisaaniyaddu ka soo baxdo, dee waxaynu miisaaniyadda ka dhiganaa ayay ka mid tahay Berberi, oo waa ilo dhaqaale weliba aad iyo aad, ma garanaysaa, dee number one-ka ka ah waddanka. Marka kow, mar haddii miisaaniyaddii sanadka aanu gacanta ku hayno oo baarlamankii aan la keenay oo iminka aanu ka shaqaynayno, waxaa weeye sanad walba waanu yeelaa saa si la eego. Waxaanu tagnaa ilaha dhaqaalaha dhulku ay ka soo baxayaan, waanu jeegaraynaa, waanu soo eegnaa. Waxaanu soo marray iminka customskii, waxaanu soo marray dekedii, waa la soo kulanay mas'uuliyiintii, badhasaabkii gobolka way soo aragnay, dowladdii hoose haddii Ilaahay ka dhigayo iminka waa iyagana waanu wada hadalnay. Arrimahaasoo dhammi waxa weeye miisaaniyadda inaannu eegno, baahiyaha dhulka qaarkiina inaanu eegno, waayo miisaaniyadda dee waxyaalo badan baa ku jiro, cid walba waxbay soo gashanaysaayoo rabtaa. Marka waxaan inay justify yihiin ama ay yihiin wax dee ma garanaysaa macquula weeya waxa aanu xaqiiqatan aanu sheegaraynaa. Taas waa kow. Talabadan wadne waxa weeye xeerar baa jira iminka cusub oo naloo keenay oo aanu si degdega u gelayno. Xeerarka waxaa ka mid ah customs law, mid la qaanuunkii kastamada waddanka, waxaa ka mid ah qaanuunkii maamul wanaagga, waxaa ka mid ah financial act waxa la yidhaahdo oo isaguna lacagta iyo xisaabaadka iyo dabagelkeeda iyo kadib. Xeerarkaas waa xeerar muhiima weeye oo wixii xeeree hore jiray bedelaya, waayo xeerarkan lagaga shaqeeyo lacagta qaar baa dee 60kii ah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.